48 saacadood.
48 saacadood.
Waxaa social media haystay.
Waxaa haystay.
Gabadh la yidhahdo Aamina Muuse Weheliye. Na maxaa samaystay?
Ama somaa gabadhii BBC u shaqayn jirta, wariyaha talo maxay samaysay? Hawl adag bay gashay, waa 48 hours.
48 hours, Aamina Muuse, Aamina Muuse, Aamina Muuse. Waaya.
Amina Muuse tan caadi ma.
Bal aan eegno gabadha. Aamina Muuse Weheliye. Sidaa sheegtay, waxay ka shaqayn jirtay, waa gabadh wariyaa.
Wariye, Waa taas.
waa gabadh activist ah. gabadh Taageero badan ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Dad badan ay jecel yihiin. Hawlkara, codkara, Hooyo ah, ummadda Soomaaliyeed waano iyo talabixinba Usoo jeedisa.
hooyaa. Tala bixin fiican weliba.
Waayahay. Waa gabadha keliya Soomaaliyeed ee asay qaadatay Iyadoo aan ninkeeda baa dhintay maha macnaheedu.
oo tiri Soomaaliya waa dhimatay.
Soomaaliya ilaa ay cagaheeda dib ugu istaagto oo dowladnimada iyo soomaalinimada ay soo noqoto, dhigi maayo bay tiri.
Dhigi maysaba.
Dhigi maayo.
Alla gabadha fiicana.
Gabar hore oo sidaas samaysaan ma garanay
Ama garan maayo gabadh Soomaaliya see u qaadatay garan mayno.
Dadka Soomaalida dhibaatada waxaa haysta qofkooda haldoorka ah Ma taageeraan.
Ma hagaajiyaan. Taageeraan, ha.
Ma dhiirigeliyaan.
Ma dhiirigeliyaan.
Kaasay markaa daba galaanoo Naadistiisa iyo caydiisa.
Daba socdaan.
Waaya. Gabadhaas hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ayay warqad khatar u qortay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha, madaxweyne ka horreeyey.
Ka horreeyey. Oo tala bixina.
Tala bixin bay siisa fiican.
Oo ay dhinac walba u dhigtay. Xasan warqadii iyo tala bixintii buu akhriyo. Kama hadlin, kamana caban.
Kamana caban, laakiin hoos buu qaataa.
Wixii ma waa qaatay warqadda.
Kulli qaadiy, ha, warqadan ka hadlin.
Laakiin laba gabdhood uu qabay, xaasaskii, ayaa aad uga cadhooday arrinta.
Ayo, oo yiri gabadha tan maxay ahayd? Talooyinkaas ka soo bixinaysaa.
Waayahay. Gabadha Aamine Qalbi Dhagax ayay ka hadashay.
Weliba weydi.
Dhinaca sharciga ka eegto, xaq maahay ninkaa in la dhiibo bay tiri.
Ayoy, war caadi maa gabadhii.
Qoraalkaa way soo qortay.
Ma qoraalkaas soo qortay?
Qoraal soomaalinimo. Dabeetana baarlamaanka ayaa taladeedii qaatay oo intay fadhiisteen bay yidhahdeen xaqdarra ahayd in loo dhiibo ninka odaga.
Waraamina waa libaaxadi. Haye haye.
Gabadh halkaa ku jirta oo dowladdeeda iyo dadnimadeeda mar walba indhaha difaacaysa ayaa ahayd.
oo
Ogaalkay. Dhawaan ba waxay sharaxday in waxaan ka socdaa baarlamaanku Jawaari horta in laga gardaran yahay.
Baarlamaanku. Waa sax wey, waa ra'yigeeda.
Jawaari in laga gardaran yahay ayay sheegtay.
Ayay badda soo dhigtay.
Ayay badda soo dhigtay.
Waana caddaysay.
Waxay tidhi waa in cod haddii la rido, la doon in la rido, cod bee ha loo qaado.
Waa in Warintu hadda maxaa loo Haye haye.
Sidaa kuma garan. Iscasiliya kaada iyo meesha ka tag Ma soconayso.
Ma jirto. Waa saas.
Haddii cid la casilayo, prime ministerka
Ayoy, arrin adag bay gashay.
Oo isaga lagu soo doorto, dhabarkoo laga soo taabto bay tiri. Dee madaxweynaha la soo doortay Haddana dee araaji badan oo qabaa'ilka Soomaalidu ay leeyihiin reerkayga ka dhig, reerkayga ka dhig, ayuu isaga ninkaa ka dhigtay.
Waa saas. Oo ninkaa ka dhigtay, reeraan buu uga dhigtay.
Markaa nin reer lagu soo doortay Oo madaxweynuhu uu soo taabto keensaday bahay.
ayuu ahaa. Waa sax wey taas.
Kan kalese waa la doortay.
Baarlamaanka.
Dad baa la tartamay, dabeetana isagaa ku guulaystay.
Baarlamaan baa doortay.
Marka haddii casilaad imanaysa bay tiri, ha is casilo.
Prime ministerku.
Live bay soo gashay haddana.
Ho, live bay soo gashay ba.
Interview baa laga qaaday. Waxaa hadaladeedii ka mid ah, horta markay prime ministerka arrimaha ka hadashay ayaa caytan iyo hanjabaad iyo hadidaad Ay Weliba reerka prime ministerku kooxdiisii Ayaa gashay iyagoo markaa reer ahaan U gelaya.
Waa khaldan tahay. Saas maaha. Hoyoy. ayaa gashay. u galeeya. Wiilka noo daabay yidhahdeen.
Ha, halkaa markay marayso ayaa waxaa bixisay waraysi ah in prime ministerka reerkiisu marka laga soo tago Maxamed Sheekh Cusmaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Dib dambe aan waxba loogu dhiibinba, iminkana sidii honeymoonkii oo kale ay ku jiraan oo jagadana tahay quura dee mid ay qaadan waayeenoo ay dabeetana cid alla ciddii ka hadasha ninkaa waxay u qaateen in reerkii laga hadlayo.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay.
Waa sida u hadlaysa hadda.
Cali ba arrintu waa adag tahay wallah, waa dagaal adage.
Waayahay.
Tan ciidan ba u baahan tahay.
Waa sheekada ugu yaaka badnayd ayaa dhacday.
Haye. Haye haye.
Dabeetana nin waliba abwaana, sida magaciisaan ku arkay, ayaa soo qoray Aamini reerka ay sheeganaysaba inaanay ahayn.
Taas waa khalade, waa dembi weyn.
Reerkii waa laga saaray.
War gabadha reerka u daayay gabadha.
Gabadhu Gabadhu Aamina hadday dee hoos usii daadegno si dadku inoo fahmaan.
Inoo fahmaan, bal Soomaalidu waa arag.
Qabiil qabyaalad kama hadlayno, lakin qabiilku waa magac.
Waa magac wey.
Iyadu waxay ka soo jeedaa oo ilmadeer yihiin Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif waa dadka Muqdisho degan.
Marka waxay leeyihiin Sheekh Shariif ilmadeer maahe, asalkeeda waxay ka timid Khayre Jawaari, Khayrahan Prime ministerka.
Ilmaadamada oo caysa.
Reerkiisa ayay ahaan jirtay.
Waryahay, anaga yaa dhaqaata.
Haya, reeru ma urur ba?
Xisbiyadii bay noqdeen.
Xisbiga USC adoo ku jira iskaga baxo oo Haddana SNM galo oo ka soo baxo SDF gala, maaha reeru.
Iskaga baxo, xisbi kala gala. Reeru dhalasha hayni.
Reeru dee dhalasho.
Ha, lagama saari karo.
Halkaa ayaa la isla gaaray.
Haye, war ilaa adaa.
Okay, ugu dambayntii tada ka sii daran. Gal dacwadeed.
Ha, ayo, dacwad baa lagu oogay.
Gal dacwadeed maxkamadda maqli jirta ayaa loo gudbiyey imaamka Abgaalka.
Sheekada imaanka gaadhay. War sheekada waa la taada.
Iyadoo gabadhaa laga dacwanayo.
Marka dar xali loo raadiyo.
Horta waa markii ugu horreysaan.
Talaa baarlamaanka ka daranba.
Talaa ka sii daran.
Jawaari watanaa ka daranba.
Jawaari dafba iyana waxay tiri iscasil maa sidii Jawaari.
Wallahi billahi, dhibaata meesha ka socota arrinta.
Reerkaan ahay iska casili maayo.
Reerkaasaan ahay bay tiri.
Reerkaan ahay baan ahay bay leedahay. Waayahay.
Haye.
Ugaas baa laga dacweeyey.
Haye, ugaaski waa.
Odayaal baa laga dacweeyey.
Odayaashii waa laga dacweeyey.
Ha.
Haye.
Doorta gabadh loo gudbiyey imaamka shaqada oday dhaqameedka ugu sarreysa.
Taas waxba lama hadhin.
Rekoorka iyada ugu horreysay.
Wallahi rekorkaa waa jebisay.
Gabadhu maxaa intaasoo dhan loo ereynaya ka xanaaqday? Waxay sheegtay sir weyn oo dhinaca dowladda ah.
Dowladda ka suftay.
Ha.
Bal noo sheeg dowladda ka sufkeeda u baahnaa.
Khayre inuu samaystay xafiiskiisa, ra-iisul wasaaruhu, xafiis la yidhaha xafiiska propagandada.
Waxaana wareeriyey. Haye.
Iyo job description waxaa la yidhaha sida u shaqeynayaan.
Qaabka u shaqeynayaan. Marka application bixinayso waa inaad qaabkaa soo martaa.
Waxa la sameeyey oo lacag lagu bixiyaa nin Nagaara la yidhahdaba madax u ah.
Haye, Nagara waa kii wariyaha.
Kalsan TV madaxa joogta. Inankaasaa wuxuu joogaa xafiiska.
Waa la hayrgeliyey. Waa shaqa fiican baa socotay.
Dabeetana ciyaalka ayaa lacag aad u yar loo diraa.
Iska sheekeeyaa.
Ma sheekeeya, taariikh ma yaqaanaan. Wax ma soo haddii waa ku leeyahay intooda badan tahriib bay ku galeen iyo rafaad Yurub.
Dowladda hala daayo. Haddii Iska baahan.
Waa dadkii lagu hayn jiray Libya. Libya.
Libya.
Dadkii Libya lagu hayn jiray ee ilaahuna badbaadi lahaa ayun baa la idinkaa qaylqaylin karaya oo caayi karaya.
Iska hadla.
Midda kale dawoodsigiinu idin qabsan mayso.
Iska sheekeeya. Haye.
Dadkaasaa lacag loo diraa bay.
Haye.
Dabeetana Aroortii ayay waxay doonaan.
Waryaa shaqa, waryaa waxbay ka shubtay.
Dabeetana Aamina ayay arrinteedii maagis iyo cayde aan delqaaf.
Wixii bay ka shuftay. Marka shaqadu waa shaqo leh, waa shaqada maxay markaa dissolutionka ma qaaday?
Propagandahaasi.
Ha, waa imaad been sheegtaa dowladda kale, dowladda waa soconaysaa.
May, waa ammaan dowladda.
Ha, dowladdu soo jeesaa.
Kacaanku waa madaale xoogsatada wixii la oran jiray.
Ha, nolow nolow magacaa jiro.
Iyo magacaha jiro. Marka iyo waxaynaan qaban oo aynu qabanay ayaa xafiiska u furan.
Fadhiyo anaga hays karayna. Haye.
Wani khayr waa naxariif.
War qariib weeye dhiyo, waa loo baahan yahay. Haye.
Dabeetana Nadaar ayaa aroortii oo dhan wuxuu dhegeysanaya Facebookyada iyo Twitterada iyo idaacadaha.
Isagu inta shaqadiisu.
Ha, wuxuu shaqadiisa inta wuxuu eegayaa bal cidda dowladda yar taabata.
Wax ka sheegtaa.
Dabeetana ma taabteen.
Ha, hebel baa taabtay.
Shan iyaga ilaa lix ayaa aroortooda qaalinaya.
Ha, wuu soo diraya.
Aamina dhiidha Aamina waxaas.
Jujuja, jujuja.
Bal maxay doonaa? Warkii ugu dambeeyay xafiiskan ra-iisul wasaaraha ayaa Aamina lagu soo qaatay oo Nadaara soo gudbiyey warkeedii iyagaa propaganda ah.
Nadaara laftiisa wax subaxda ku kala hay page-keeda waa buuxaa.
Maya, page-keeda soo qaatay oo screenshot baa laga qaadaa kutusa iyadana isagoo ka hadlaya wareysigeeda. Waaya.
Caliyo, taasi waaba arga oo qoraal weeye, qoraal
Horta caytan la caytamo dowlad laguma dhiso.
Waa saas.
Tan labaad, qofka dowladdu ay ka dhiganayso inuu afkeeda ku hadlo ama uu propaganda u sheego, waa inuu yahay dadka nin soo jiidan karaya oo walaal odhan karaya oo odhan karaya mucaarad iyo muxaafid walaalaynu nahay, soo dhawaada.
Ha, waa inuu yahay. Ummadda. Karaya, Saase.
Laakiin iyaanu caynaa.
Ha, subax.
Haddaad soo dhigatid meel, dowladdii baa bilaa sharaf noqonaysa.
La sharaf bay noqonaysaa ku bilow.
Saas ma garan ninka dowladda iska soo horreysiinaysa. Khayre waxaanu siinaa talada xafiiska.
Xafiiska webina dhegeystaa.
Inuu si kale u dhigo oo dad wanaagga soo gudbiyo dowladda.
Dowladda u sheego, ha.
Ee dad caytama aanu soo dhigin.
Ha, dad iska celi.
Ha, dad iska celi.
Taas waa wareer wey.
Aad bay u khariban tahay.
Haye, marka Aamina.
Aamina marka waa la isku wada tegey.
Hore Aamina walaa dagaal adag bay gashay. Haye.
Iyona de qof kaftamaysa.
Ma kaftantay, anaa og.
Iska daa wax kale, xitaa waa gabayday.
Ma gabagabaya?
Arrintaa iyadoo dowladnimada ka hadlaysa, bal gabaygeedii ma ku maqashiyaa? Aan daawano ama dhegeysano.
Dowladnimadu faan maaha, fagfag iyo fudayd maaha, indha faraka galis maaha, kolba reer fogee maaha, cadaaladda farqee maaha, shacabkala faquuq maaha, mucaaradkana ku fiix maaha.
Qaran kala fardee maaha, laab farakasaar maaha, feer jiribna tuur maaha, hadba meel ku faax maaha, dollar faan ku gada maaha, Facebook ka hadal maaha, Twitterkana faduul maaha, kii hadlaba ku faga maaha, soo firindiglee maaha, caqli xumo ku faar maaha, kolba jaakad foos maaha, isfooxfooxis taban maaha, muwaadankana faluus maaha, faylaha ka goo maaha, cadow fara ka saar maaha, iibso oo fogee maaha, ismoogaysiis ku food maaha.